Dhegeyso, dhilo indhaqoyin xafajo reeka bashaagle markaad leedahay maan kuu sheegaa Jabuuti Samaroon baa u halgamay, Samaroon baa sidana markaad leedahay maan kuu sheegaa. Samaroon muxuu madaxweyne u noqon waaye? Mise awooddaad leedahay Boorama dhexdiisa markii ninkii Samaroon lagu qalay oo Isaaqu ku googooyey, awoodaa leedahay meedkii maa doona nin Ciisaa nii soo qaadee xiniyaheel lahaydee nii sheega.
Gabadh ka soo jeeda beesha Ciise oo si xun uga soo ballaadhsay Gadabuursi, iyada oo mayg toosa u qaadatay, weliba si lafajabana u soo cayday. Gabadhan ayaa usoo jawaabtay gabadh Samaroon oo maalmo dhoweyd tidhi Jabuuti Samaroon baa usoo halgamay, Ciisena Jabuuti hadyad baa loo siiyey. Haddaba hadalkii gabadha Samaroon ayaa hiidka wada gaadhsiiyey dumarkii Ciise, waxayna usoo karbaasheen sidii adduunka. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay hadalka gabadhan, maxaad ka dhadhansatay hadalkeeda? Ma tahay se mid xaqiiqada jirta ku adimaysa? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhays meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadee.
Nii sheega jisiga aabihiin waso reeka bashaagle ilaa katafir ilaa katafir buu Talyaanigu sidiga nigu wasi jiray. Awoodeen leedihin bal ii sheeg. Jabuuti Samaroon baa u halgamay, Jabuuti xafaja u halgamtay, Jabuuti maxay baa u halgamay? Hoos isku eeg, indhaqoyin xafajo. Inta Jabuuti Samaroonba Samaroon meelay leeyihiinna uma halgamin, meelay joogaanna kama halgamin. Maa garatay? Indhaqoyana hoos isku yar eega. Aabbaha ayaa afka qarmuunaa leedahayba was naclatullaa caleyk dadkii laga nalcalaystay nadhilay afka qarmuunle. Samaroon weligoodii Allah bay reekaba shaaglahayeene halkay Jabuuti uga halgameen, maa garatay, ee u dhinteen waa halkee wayaan dhilooyin.
Gabadhan ayaa si xadka ka baxsan ugu meedhatay gabadha dhigeeda ee Samaroon, iyada oo daad ka fuushay siday cay ugu waday. Horaa loo yidhi, afkaaga oo xumaada dadku kaa dhex saara. Dadku waa isku daduun, weligoodna meel ma kala tegayaan, laakiinse wuxuunbaa la dhigtaa oo la xeeriyaa, waayo berri waxaa dhici doonta ma ogid. Duniduna waa meerta oo maalinba ninbaa marti loo yahay, adduunkuna waa isma hurto. Lagaba yaabaa berri ka maalin inaad mudan doonto qofkaad iminka ka ballaadhinaysa.
Wala indhaha qoyan leh, xafajada leh, bal afkaagii baa huuro loo leedahay. Jabuuti Samaroon baa u halgamay. Samaroon halka uga halgameen? Weligoodii allaabay jaambadaha saa wala sidanayeen, hidiyaha haaraw lahaayeene. Naaciise markuu weligii Allah, maa garatay, Faransiiska iska celina uu wasayey, maa garatay, ayay dabadana soo qabsan aaboos iyagoo cidhibta dambe lagu joojinayo. Halkaabay dhalasho nagaga heleen ayaa aqoonsanaa. Aftirsada bal horta aabbihiin wase gabadh ba ku aftirsatine. Reer guda burmaasi lowdan Samaroon waad sheegatiinbe. Dhilay afka qarmuuna, taariikhdaadii hore aabbayaashaa weydii. Booramana dar Ilaahay baad u gashin oo Isaaqa nagaga adeegsaday. Bisigii aabbaha wasa, taariikhdiina hore hoos u eg. Na anu markaan soo galaba Samaroon waa ni wasaya, markaan ka baxana waa ni wasaya. Aabbihiin iyo aaqlada dadka ku wastiinba was dhilooyin wala indhaha qoyale hoosta ka wala faashuuqaye aabbood wase wala xafajo.
Dadka ood wadaagta ee ceesho milixda waxaa kala dila oo dab kala dhex dhiga waa dad aan cidi kaga dhimanayn, waana dad mixnada quuta oo xumaha u adeega. Haddaba adiga maxay tahay fariinta aad u dirayso gabadhan sida xun usoo aflagaadeynaysa reerka dhigeeda ee Samaroon?